Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusuulka ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay, ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa sida kusoo gowgoway ciyaarihii xulka, waxaana laysu diyaarinayaa cayaarihii kooxaha, iyadoo toddobaadkan ay soo laabanayaan ciyaarihii kooxaha. Ay tahay in ciyaarahan kooxuhu ay ciyaartooyga qaar isku muujiyaan inay sanadkan koobka adduunka u qalmaan inay matalaan wadamadoodu. Waxaa jira ciyaartoy xulka laga tegay, kuwa waxaa jira xulka inta loo waday sida Arnold oo kale xataa aan la ciyaarsiin baa jira, oo marada laga riday oo layidhi jaabjabayaa tahay, codna ma lihid, tarbiyana ma gaartid ya. Marka ciyaartooyga kanu waa ciyaartoygii aan ciyaarihii xulka hadda bixin qaarkood oo laga tegay, oo ay tahay inay booskooda yacni inay u qalmaan in wadamadooda lagu daro oo ay koobka adduunka matalaan, ay tahay inay nimankan muujiyaan. Waxaa ku jira Jesus, waa laga tagay hadda ciyaarihii xulalka ugu dambeeyey runtii, oo macalinka waddanka manu qaadan, waxaana laga doorbiday Richarlison. Ninka Jesus waxay tahay hadda marka ciyaaruhu kooxaha lagu soo laabto toddobaadkan inuu ismuujiyo. Haddii uu cid isu muujinayo, waa inuu Tottenham garaaca, ya waa inuu adkaystaa baa leeyahay booskiisa koobka adduunka. Hadda maalin looma wicin. Jadon Sancho kale isna waa laga tagay ciyaarihii ugu dambeeyey ee hadda xulkiisa, isagoo runtii aad ugu cadareynayay. Laakiin ninkan waxaa ku xiriira rag ay ku jiraan Foden, Saka, Raheem. Ninkana waa ciyaartooyga ay tahay inay booskooda koobka adduunka ay soo jiitaan macalinka wadanka Ingiriiska si xulka looga waco. Arnold oo kale waa ninka kale oo ay tahay inuu ismuujiyo, waa ninkii aadka loo bahdilay, ya waa ninkii la yidhi ya markaan fiiriyey dhinacyada ciyaarta waxaa ka khatar badan buu yidhi tababaraha Ingiriiska ninka Trippier ah oo Tottenham u ciyaara. Marka ciyaartooyga kan wuu soo jiidan layahay ninka rada Southgate runtii, keedka inuu ku niijabsan yahay. Runtii waa ciyaartooyga ay tahay inay marka hadda kooxu lagu soo laabto ay caddeeyaan inay u qalmaan in koobka adduunka looga waco wadanka Ingiriiska. Runtii ninkan middaa uu ku caddeeya Liverpool maalin kasta ayuu ku caddeeya, laakiin Ingiriiska marka la joogo waxaa la yidhahdaa ninkan habdifaaceedkiisa ayaa liita, sidaas darteed ayaan ka dorbiday ayuu leeyahay. Runtii tababaraha wuxuu leeyahay anigu ma rabo ciyaartooy cross le ku fiican, laakiin wuxuu leeyahay ninkan anigu waxaan rabaa ciyaartooy meel kasta ku fiicna ah, crosskii ku fiican, goolkii ilaashan kara, weerarkii qaadi kara, intaasoo dhan Arnold malaha ayuu leeyahay runtii. Sidoo kale Fati waa raggii laga tegay hadda ciyaarihii xulka oo ay ka tageen maxaan raday waddanka Spain, isna waxay tahay runtii inuu ismuujiyo runtii oo uu hadda xaqiijiyo in uu qalmo sanadkan in waddanka looga yaro. Ramos oo runtii isagana ahaa ninka la qaaday Spain ciyaarihii adduunka ee Eurogii ayaanan yacni loogu wicin ciyaartii ugu dambeysay, walow uu sanadkan PSG ka wacdareynayo, haddana looma wicin. Ninkan ayaa xulka Spain soo matalayay tan iyo 2005-tii, laakiin maalin laweyd waxaa la islahaa waa loo wici doonaa, haddana waa laga tegay runtii. Laakiin hadda wuxuu haystaa fursadii ugu dambeysay oo uu ku caddayn lahaa inuu u qalmo inuu u waayeeliyo, u waayo arageeyo xulka dhalinyarta ah ee uu wato Luis Enrique. Hummels oo kale waa nin kaloo ismuujin kara, Rashford oo kale waa nin kaloo dhaawacla ah, ciyaarihii ugu dambeeyay dhaawac ku segay, waana inay tahay inuu iscadeeyo inuu xulka u qalmo ciyaaraha adduunka ee dhacaya November. Sidoo kale Toney waa nin kale oo xulka Ingiriiska inta looga wacay aanu fursado fiican aanu helin. Marka ciyaartoyga waxay tahay inay iscadeeyaan baa le runtii inay u qalmaan in wadamadoodu dib looga waco. Waa ciyaartoyga chance u haysta inay dib u soo nooleeyaan rajadooda in xululkooda lagu wici doono ciyaaraha hadda kama dambaysta ah ee halka bil soconaya Qadar ka dhacaya. Midda kale, horyaalada soo laabanaya, waad ogtihiin annagu horta waxaan aada u xiiseynaa Spain horyaalkiisa, aadan u jecelnahay, Talyaanigo kale waan jecelnahay, Jarmalkana waa jecelnahay, laakiin dadku Ingiriiska ayay runtii xasaasi weyn ku qabaan runtii, yacni ay aada u xiiseynayaan. Waa ogahay adduunyadan yani bronigan mar ayaa meel ka shidan yahay. Ya anu hadda kor waxaan soo joogay Itaaliya mar uu shidnaa oo banooni Itaaliya lee Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, ya aada u jecel yihiin Soomaalida, ya oo Ingiriis haddii inta Manchester Arsenal ku ciyaarayaan xataa aan la rabin oo la daawanayo AC Milan iyo Chievo Verona, oo ciyaaraha Itaaliya aada loo xiiseynayo. Laakiin hadda ma diidayo ee dhabta ah in ciyaaraha Ingiriiska la jecel yahay, ma diidayo, aduna ma diidi karti runtii. Yani waxa indhaha aan ka dabool karna ma ahan. Maanta Ingiriiska wuxuu ku jiraa horyaaladiisa horyaalada lagu jecel yahay ku jiraa. Waayadii hore waa soo jiri jirtay inaan ku kala faani jirnay horyaalada. Anigan ii jeedid waxaan ku faani jiray horyaalka Itaaliya, waxaan dhihi jiray waa naga daa Ingiriiska, waxaad naga daba sheegaysaan Isbeenka iyo Jarmalka sheegaysaan, waa Serie A noo gey, ya rayga noogu turan dhihi jiray. Yacni dadka xiiseeyaan ka mid ahay ciyaaraha Itaaliya, still waan jeclahay, ya still haddii xataa yacni dhan intee lee badinaya Italiyaanka lee badinaya, laakiin laba arrin darteed ayaan Ingiriiska ku yacni aan ku yacni iska indhatiri karin. Mid waxay tahay horyaalkan oo kacsan, ya horyaalka inuu shidan yahay cidna layskuma hayo.
Midda kale waxay tahay waa shaqadii. Shaqadu marna inay kaa gasho ma ahan. Kooxdan kooxdaadii ma ahan, horyaalkan horyaalka jecleed ma ahan, khababac waaye, khajajac waaye. No, waa shaqadu waa inaad si nidaama u gudataa mar kasta, waa wax aada u fiican. Ya kan waa jibaalkaygii, jibaalkana ama shaqaduna laguma ciyaaro. Waayahay, waxaan sheekada kala jeedaa Ingiriiska ciyaarihiisu ay soo laabanayaan. Haddaba waxay falanqayaashu ka hadlayaan toddobaadkan horyaalka soo laabanaya ciyaaraha, yaa sanadkan horyaalku qaadi doona iyo afar sare ku dhamaysan doona. Waa dood seasonka intuu ka dhamaanay dhan soconaysa. Hadda bal fiiri, waxa ay raggii hore soo ciyaari jiray iminka falanqayaal isu bedelay ka hadlayaan yaa sanadkan afar sare ka mid noqon doona, yaa horyaalku qaadi doona. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Arsenal sanadkan way ila shidan tahay, wayna u tartami kartaa horyaalka. Daacaddii wuxuu leeyahay Arsenal markaad xilli ciyaareedkan daawato, yaa horey umaadan arkin Arsenal noocayo kale ah. Waxay u muuqdaan sanadkan wiri inay horyaalku tartami karaan. Jamie waa idinku soo tuuray ciidamada reer Arsenal oo waa idinka yaaban yahay. Arsenal Wenger sidaas United nimanka wuxuu yiri sanadkan Arsenal way shidan yihiin wiri. Sidoo kale Neville wuxuu tagan yahay xilli ciyaareedkan kooxdii hore Manchester, waxaan maleynayaa inay afar sare xataa seegi doonaan. Yaa waxay ka balaayaan markasta balaayada muxuu noogu saadiyay leeyihiin Neville, kuway neceb yihiin reer Manchester ayagu. Waxay uu leeyahay saddexda sare aan la isku haysan waa City, Liverpool iyo Tottenham oo saddexda sare noqonaya. Kadib waxay la tahay Chelsea, Arsenal, United inay ku dagaalami doonaan halka boos ugu dambeeya. Waxayna tahay uu leeyahay sanadkan runtii inay Man United ku dhibaatoon doonto tan inay helaan booska afar sare inay heli doonaan, inay ku dhibaatoon doonaan baan arkaya uu leeyahay. Galaas oo kale laacibka kooxda Arsenal wuxuu leeyahay sanadkan Arsenal ya waa sanad la filay uu leeyahay horyaalka inay ku tartami karaan. Patrice Evra oo kale wuxuu leeyahay daacadii City oo Liverpool horyaalkan weli iyaga ayaa ugu cadcad uu leeyahay. Waxay la tahay uu leeyahay weli City iyo Liverpool in horyaalka ay ugu cadcad yihiin, laakiin Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea ayaa ayna kooxo kale oo tartami kara, laakiin labadaas ayuu horyaal ka dhexeeya uu leeyahay runtii. Sagna oo Arsenal soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay United weli xataa iguma jirto uu leeyahay xilli ciyaareedkan in afar sare ku dhamaysan karaan. Waxay la tahay uu leeyahay Arsenal, Tottenham, City in ay ku dhamaysan doonaan afar sare, waxaana soo raaci doonta uu leeyahay Liverpool ama Chelsea. Akban Lahore oo kale wuxuu leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan waxay la tahay in afar sare waayi doonaan kadib xilli ciyaareedkan niyad jabka ku bilaabatay runtii. Wuxuu leeyahay afartii sare xilli ciyaareedka waxa weeyaan buu leeyahay City horyaalku qaadaysa, labaad oo Arsenal, saddexaad oo Spurs, Chelsea iyo afraad ay geli doonto leeyahay. Shearer oo qore Shearer oo isna aaminsan in Arsenal sanadkan ay Champions League kusoo laaban doonto, wuxuu leeyahay Gunners sanadkan aad iyo aad ay u kacsan tahay, halka Paul Merson uu aaminsan yahay Chelsea iyo Man United in sanadkan ay seegi doonaan ya booskooda Champions League, halka Defoe uu aaminsan yahay Arsenal iyo United inay Champions League waayi doonaan. Wuxuu leeyahay geedku waa City, Liverpool, Tottenham iyo Chelsea. Marka Ingiriisku ciyaarihiisa waa ka saas ayaa laisugu xifaaleynaya runtii. Marka toddobaadka kan runtii ciyaarta ugu adag waa Tottenham iyo Arsenal qudheeda, waa ciyaar aad u xiiso badan. Emile Smith Rowe ayaa la sheegay hadda inuu garoonka ka maqnaan doono ilaa iyo December. Waxaa la leeyahay ninkan yaa muddo ayuu garoonka ka maqnaan doona dhaawacii soo gaar runtii, wax tababarna kuma soo laaban doono ilaa December. Marka Arsenal waad ogtahay waxaa kusoo socda sagaal ciyaarood oo ay ciyaari doonaan October inta lagu guda jiro. Marka Arsenal Rawi sida ay ku waayeen, iyadoo ay todobaadka la ciyaarayaan Tottenhamna, waxaa la filaya Arsenal inay sida ku ciyaari karto min Jesus, Martinelli, Odegaard, Osaka, Oshaka, Partey, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White iyo Ramsdale. Midda kale ogow Tottenham qudhiidu dhaawac ayaa laga soo sheegaya. Kulusevski oo nin cajiib ahaa ayaa dhaawacan ayaa le runtii, waxaana la sheegayaa inuu seegi doono ciyaarta isbuuca kan. Waa la eegaya xaalkiisa, Conte aan ka hadli doono saacadaha soo aadan, laakiin ninkana cabsi ayaa laga qabaa inuu ciyaarta uu seegi doono. Midda kale marka laga soo tago kulanka, waxaa jira derbi kale weyn, waana kaartada todobaadkan noo dhegan waatan, waa City vs United. Waa kaartada isbuuca oo labadii waxay ciyaarayaan derby Manchester bay ciyaarayaan. Runtii ciyaartan waxaa laga baqayaa inuu cradadiisa sii wadan doono ninka la yihahdo Haaland, kaasoo xilli ciyaareedkan runtii weli jebin kara 10 rikoor. Xilli ciyaareedkanna rikooraad kala duwan sameeyey, ninkii sameeyey buu ahaa. Still 10 kale oo rikoor ayuu xilli ciyaareedkan jebin karaa. Waa ninka dhaliyey 11 gool Premier League todobadii ciyaar ugu horeeyey. Ya waa ninka runtii xilli ciyaareedku intuu laba gool ku furtay ciyaartii ugu horeysay ee West Ham, haddana 12 gool kale ku daray, 14 gool waa ninka haysta. Waa ninka maalin laweyd 11 gool ay ugu suurta gashay inuu ku dhaliyo toddoba ciyaar Premier League, waana rikoor aan la samayn tan iyo 92-dii oo uu haystay ninkii Mark Wayne ahaa. Sidoo kale waxa uu ninkan rajeynaya in Manchester Derby uu todobaadkan gool ka dhaliyo markay City todobaadka la ciyaareyso hadda United. Waa ninka sagaal gool dhaliyey shantiisii ciyaar ugu horeysay, taasoo ka dhigan ninka kan in uu noqday xidiga ugu fiicnaa bishii Agosto horyaalka Premier League. Runtii ninka kan xataa Norweyaanku wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee afar ciyaar isku xigta kulamada banaanka Premier League gool kusoo dhaliya. Yani ciyaaryahanka afartiisa ciyaar ugu horeeyay banaankaba aweyga kulamada gool kusoo dhaliya ugu noqday. Xitaa ninkan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey min laba gool u dhaliya Champions League ciyaarta ugu horeysa ku furta saddex koox kala duwan, Salzburg, Dortmund iyo City. Kooxahaas markuu Champions League u ciyaaray ciyaartooda ugu horeeyaba min laba gool ayuu ku furtay runtii ninka.
Waliba ninka kan waa ciyaartoy ugu horreysay City ee ciyaartii ugu horreysay Premier League safashadana gool dhaliyay, Champions League safashada gool dhaliyay runtii ayuu isna ahaa. Waxaas waa rikoordu soo sameeyey ya, wuxuuna hataa middaa kusoo sameeyey Dortmund iyo Salzburg. Xitaa ninkan wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 25 gool Champions League ku gaara isagoo kaliya ciyaaray 20 ciyaarood. Waxaasoo dhan wuxuu soo sameeyey xilli ciyaareedkan. Still weli waxaa jira xilli ciyaareedkan ilaa 19 rikoor oo weyn oo uu samayn karo. Waxaa ku jira rikoorka ah in Haaland xilli ciyaareedka goolasha ugu badan Premier League uu ka dhali karayo. Andy Cole iyo Alan Shearer ayaa ahaa taariikhda ciyaartooyga 1993-94-tii dhaliyay horyaalka xilli ciyaareed 34 gool, laakiin uu beriga horyaalka waxaa la ciyaari jiray 42 ciyaarood. Iminka halka waxaa la ciyaaraa 38 ciyaarood, laakiin cabsilaan Haaland still wuxuu u baahan yahay 24 gool 31-da ciyaar soo aadan si uu rikoorka u jebiyo. Yacni waxa lagu leeyahay Ingiriiska waxaa yaala rikoor ah in hadda ka hor ciyaaryahano ay goolinta ka dhaliyeen horyaalka hal xilliyeed ka dhaliyeen 34 gool, laakiin xilliga horyaalku 42 ciyaar ay la ciyaari jiray. Iminku meesha 38 laga ciyaaro, laakiin saasoo ay tahay ninkan oo hadda xilli ciyaareedkan 11 gool sii maraya, 24 gool u baahan leeyahay runtii si uu 31-da ciyaar soo aadan uu rikoorka u gaaro. Waa rikoораadka Haaland uu sanadkan u gaari karo. Midda kale waxaa jira rikoorka xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa in laga dhaliyo Premier League, yani kaasoo 42 kulan u ah tahay. Berigii horyaalka laga dhigay 38 ciyaaroodna rikoor ayaa yaala oo ninkii Salaxa dhigay. Hadda kahor ayuu Salax waxay ku qaadatay 38 ciyaarood horyaalka la ciyaarayo ayuu wuxuu ku qaaday goolinta 32 gool. Runtii rikoorkana sanadka ninka wuu doonayaa. Sidoo kale ninkan wuxuu doonayaa rikoorka goolinta Yurub dhan yaala. Messi ayaa sameeyey rikoorkaas, yacni horyaalada Yurub ugu weyn hadda kahor nin ayaa 50 gool ku qaaday goolintii dhan. Yaahu yaahu, argaabka waa soo raxaysta ka war, kaasa kaas adduunka waa soo jebiyey ka war, waa soo jebiyey ninkaas adduunka. Rikoorkaas miyuu gaari doonaa? Waxaa leeyahay runtii inkastoo rikoorkaas aanan cidna samayn karin, haddana wax cunugan impossible la yidhaahdo oo agtiisa ka jirta ma jirtaa lagu leeyahay runtii. Xilli ciyaareedka ninkan miyuu gaari doonaa leeyahay 50 gool? Waxaas ka darey waaye waxaas cunuga waa idin qabsaday ciday, maxaa idinku dhacay? 50 gool oo hal horyaal ku qaadi karaa, maxaa waxaas? Laakiin horta cunugan dhaawac loo waa cunuga hadduu dhaawac ka badbaado sanadka waxaa samayn karaa. Waxaan ogtahay inuu la joogo City oo banooniga halkaa u dhigaysa, laakiin rikoorka ugu weyn Yurub yaalla horyaal in lagu qaaday goolintiisa waa 50 gool. Messi sameeyey 2011-dii. Waan arki doonaa runtii ninkan sida hadda ku socdaa leeyahay runtii hadduu rikoorka gaari doono. Ya sidoo kale in ciyaaro u badan xilli ciyaareedka horyaalka laga dhalay Ingiriiskana gool badan, rikoorkaasna waa rikoor weyn. Hadda ka hor Kane ayaa 29 ciyaarood goolka dhaliyay horyaalka Premier League, 30 ciyaar uu ciyaaray, yacni kulamada ahaan kulan kasta goolka inta dhalinaya laga hadlayaa. Sidoo kale waxaa ninka kan uu doonayaa in uu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay xilli ciyaareed Man City goolasha ugu badnaa u dhaliyay. Waxaan rikoorkaas sameeyey ciyaartoyga la oran jiray Tommy Johnson. Johnson wuxuu sameeyey 1920-kii, waa xilli ciyaareed ninka u dhaliyay Man City goolasha ugu badnaa oo ahaa 38 gool. Waa rikoor yaala 100 sano. Sanadkan hadduu 39 gool dhalay ninka rikoorka uu jebinayaa. Sidoo kale waxaa yaala rikoorkii Champions League goolasha ugu badnaa hal xilli ciyaareed la dhaliya. Ronaldo ayaa sameeyey 2013-14-tii, waxaana howlgalinta ku qaaday ninka 17 gool 11 ciyaarood, laakiin already xilli ciyaareedka ninkan laba ciyaarood ayuu saddex gool haystaa. Rikoorka Champions League waan arki doonaa ninkii goolasha ugu badnaa hal xilli ciyaareed ka dhaliya. Midda kalena waxaa jira rikoorka hal bisha in laga dhaliyo goolasha ugu badan horyaalka Ingiriiska. Rikoorka waxaa sameeyey Luis Suarez December 2003-dii, waa ninka Liverpool u ciyaarayay, bisha ayuu dhaliyay 10 gool. Laakiin Haaland iminku wuxuu haystaa bilooyin badan ayuu haystaa iyo sanado badan horyaalka Ingiriiska joogo, rikoorka inuu jebiyo ayuu isku dayayaa oo ah in bil la dhaliyo goolasha ugu badnaa horyaalkan. Sidoo kale in ciyaar isku xiga horyaalka Ingiriiska gool laga dhaliyana ninka Jamie Vardy ayaa haysta oo hadda ka hor sameeyey 11 ciyaar isku xigta inuu Jamie Vardy hal ciyaarna gool aanu waayin oo si xiriir u dhalinayay. Waa xilligii Leicester horyaalka ku guuleysanaysay 2005-tii 16-dii. Laakiin Haaland hadda shan ciyaar isku xigta ayuu rikoorkaas sii marayaa. Waan arki doonaa hadduu 11-ka gaari doono oo isku xiga ayaa la rabaa, yacni 11 ciyaar isku xigta ninkaas gaaray. Kan hadda shan ciyaar ayuu marayaa. Midda kale rikoorka hadriga ugu badan xilli ciyaareed in horyaalka Ingiriiska laga dhaliyana waxaa haysta ninka la yidhahdo Alan Shearer, waxaana xilli ciyaareed uu ka dhaliyay ninka kan hadrig Premier League sanadkii 1995-96-dii, markaas uu ninkan ka dhaliyey shan hadrig Premier League. Haaland iminku laba hadrig ayuu xilli ciyaareedkan dhaliyay keliya todoba ciyaar horyaalka la ciyaaray. Marka xilli ciyaareed hadrig ugu badnaa in ciyaaryahan dhaliyaana ninka ayaa haysto, ninkan inuu gaari doono waanu sugnaa. Xataa Champions League goolasha ugu badnaa in lagu dhaliyo kulamo yar Nistelrooy ayaa ku sameeyey hadda kahor 30 gool uu Champions League kaga dhaliyay 34 ciyaarood ama 42 kulan ku dhaliyay 35 gool. Haaland iminku rikoorka waan arki doonaa waxa ugu harsan keliya sagaal gool. Ya kolley waa kay ninka ayay iska hor imaanayaanoo 10-kaas rikoor ay u dhiman tahay. Waxaas rikoorna soo jebiyey cunuga waa laga yaabay. Laakiin ciyaartan waxaa ciyaari doona Cristiano Ronaldo oo laga soo shakiyey, weliba ay tahay inuu caddeeyo in naf ku jirto, naf inay ku jirto Ronaldo, inuu nool yahay. Waa inuu Ronaldo caddeeya ciyaartan. Waa Ronaldaha xulkiisii lagu soo caayay, kooxdiisii boos la'aanta ka haysta. Markii hore kooxdiisii boos la'aanta ka haysatay ee keedka ka ahaa ayaa haddana waxaa leeyahay xulkiisii keeda laga geliyo. Waa xilli Ronaldo uu ku jiro Aan ooye albaabkii xira. Waa todobaadkan haddii Manchester Derby la safaa, waa ninka ay tahay inuu iscadeeyo inuu weli nool yahay oo Ronaldo CR uu yahay weli. Toddobaadkan ciyaartii xulkiisa markii la reebay oo Nation League ay final kusoo bixi waayeen, Spain soo baxay, waxaa la sheegay ninkan xulkana keed laga geliyo, horaana Man United keed looga geliyey. Xataa walaashii waxay tiri: "Walaalkay maxaasan ugu caayaysaan? Ya waa ninkii wax badan usoo qabtay Portugal." Hadda Cassano oo nin Italian wuxuu yiri, mataqaanaa, Ronaldo wax walba ayuu ciyaaraha kaga soo guuleystay, intii ku filan wuu kusoo guuleystay leeyahay, waa kusoo xamaalatuu leeyahay ciyaaraha kan. Laakiin hadda waxaa la joogo leeyahay xilligii aad adi naftaada aad ciyaaruhu ka ritaar garoobi lahayd oo aad ka fariisan lahayd. Haddii kale waxaad noqon doontaa kedley toos ah, ciyaarahan waa lagugu bahdilaya uu leeyahay runtii. Kolley waan arki doonaa. Ya Cristiano iyo Cassano sanado badan bay saan isu hayeen. Cassano wuxuu hore u sheegay Ronaldo inuu yahay nin isla weyn oo keligii taliye ah, keliya ka fikira goolashiisa iyo rikoorkiisa. Marka odaygiina waxay tahay todobaadkan inuu iscadeeyo inuu weli naf ay ku jirto, uu nool yahay. Midda kale, ninkii Bruno Fernandes ayaa fariin u diray Man City derby Manchester ka hor. Waxaanu leeyahay runtii siduu Eriksen ii soo galay ciyaartii way horumartay. Bruno iminku kacsan yahay qudhiisa, Eriksen aad u cumadan yahay. Wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Eriksen, uu leeyahay, ciyaaruhu dhan wuxuu iga dhigay easy. Eriksen waad ogtahay waa nin jikatoor weyna. Marka labadan ciyaartooy waan arki doonaa haddii wax weyn ay ka sameyn karaan ciyaarta Manchester Derby toddobaadkan. Laakiin Bruno wuxuu qiray in Christian Eriksen ninka la yidhaahdo ciyaaraha uu hadda easy ugu dhigay, yani wuxuu leeyahay ninkan garab ciyaaridiisa oo wax aad u sahlan. Benzema xal waa kaayo, saddex abaalmarin baa la siiyey runtii. Ninka ugu goolasha badan saddex xaga lasoo dhisbaan xaga lasoo dhaafay, ninka ugu fiicnaa liigana waa la siiyey, xataa tii taageerayaashaa la siiyey, still Ballon d'Or ugu xigtaa lagu leeyahay runtii Karim oo todobaadkan kusoo laabanaya ciyaaraha kooxaha. Midda kale, bishii dagaal weyn ayaa weli laga soo sheegaya oo waxaa la sheegaya in Mbappe aanu ku qanacsanayn iyo gebi ahaanba in Neymar uu sii joogo kooxda PSG. Waxaana la sheegayaa ninkan inuu doonayo gebi ahaan in ninka kooxda laga saaro. Dagaalka labada nin ayaa soo socday xilli ciyaareedkan, iyadoo Neymar uu sheegay maalin ka gaabsaday inuu ka hadlo xiriirka ninka kala dhexeeya. Xataa rigoor isku qabsanaya xilli ciyaareedkan. Neymar rigoore uu tuuray kadib Mbappe gool uu dhaliyay, diiday inuu kooxda la dabaaldego. Xataa Mbappe maalin wuxuu yiri, mataqaanaa, markaan Faransiiska u ciyaarayo iyo markaan PSG u ciyaarayo, markaan Faransiiska u ciyaarayo ayaa ii fiican, uu yiri, macnaha yacni aanu wanaag yaa ku dareemayaa, uu yiri macnaha. Marka hadda xaaladdu labada nin meel adag ayay maraysaa le runtii. Midda kale, Kylian oo ninka ugu weyn kooxda PSG, yacni madaxdu ay jecel yihiin, mustaqbal loo arkayo, yaa wuxuu leeyahay le ilaa ma doonayaba inaan ninka kan isku tiim aan ahaano. Marka xaaladdu aad ayuu cakirantahay baa le runtii, iyadoo runtii ninka Messina xagaa soo socda la filayo inuu ka tagi karo kooxda kubadda cagta ee PSG, Barcelona ku laabanayo. Barcelona waxay maalintii shalay xaqiijiyeen, ilaa saacadii ugu dambeeyay xaqiijiyeen inay awoodi karaan soo celinta Messi. Waxaana yidhahdeen: "Ha, waanu awoodnaa inaan Messi soo qaadan, ilaan Messi waa nin free," ay leeyihiin runtii. Hadda Barca waxaa la sheegay qorshihii ay Messi kusoo ceshan lahayd ay haddaba sii bilaabeen. Waxaana la sheegay Barcelona inay mushaaraadkooda dhimayso si ay 150 milyan ay u yacni oo yacni ay u dhimaan. Ay waxay sameynayeen baa leeyahay runtii inay mushaaraadkooda dhimaan saddexda kabtan kooxda, Gerard Piqué, Jordi Alba iyo Sergio Busquets. Waxay madaxda Barca dareemayaan in raggaas mushaaraadkooda ay dhimaan oo yareeyaan inay fududayn karto oo ay si sahal dib ugu soo celin karto Messi, bay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lionel Messi ayaa soo jooga kooxda Barcelona waqtigiisii hore tan iyo 2004-tii ilaa 2001-gii oo uu 17 sano kusoo qaatay kooxda Barcelona, yani intuu ciyaaraya laga hadlaya. Waxaana uu Barca u dhaliyey 708 ciyaarood, 672 gool. Marka waa kaayo celiskiisii bilaabeen baa le runtii. Xilli la sheegay Arsenal United ninka ay doondoonayeenna Ruben Neves, ninka la sheegay in Barca ku biiri doono. Waxaanay Barca doonaysaa inay ku bedeshtaan Sergio Busquets oo la filayay 15 sano kadib inuu Barca ka baxo xaga soo socda oo uu aado dhanka MLS-ka Mareykanka iyo kooxda Inter Miami. Xilli Barca la sheegay Juventus inay xiiseynayaan ciyaartooyga Dalot, laakiin ciyaartoy weli wuxuu doonaya baa inuu United sii joogo. Xilli la sheegay Pogba qudhiisa inuu sheegay waqtigiisii Man United inuu ka ahaa maala, yacni wuxuu leeyahay halkaas waqti xun aan kusoo qaatay, uu leeyahay runtii. Maxaa yeele wuxuu leeyahay halkaa qorsheygu maan ahayn, buu leeyahay, Manchester markaan ku laabtay inaan koob anigoo koob maran aan soo laabto. Yacni 6 sano halkaas jooga ayuu ninka wuxuu kusoo qaaday keliya laba koob. Wuxuu markaa ninka aaminsan yahay in la joogay xilligan xilliga ugu fiicneed cajuusta kusoo laaban lahaa. Marka ninka wuxuu leeyahay waqtigii Manchester maanu shaqeyn, waqti xun, waqti yacni maala yacni ayaa halka iga soo dhumay, leeyahay runtii. Haddana koob badan aan kusoo guuleysan, buu leeyahay. Halka wuxuu kusoo qaaday xilli ciyaareedkii ugu horeeyay uu qaaday Europa League iyo Carabao Cup. Marka wuxuu leeyahay meesha waqti igaga soo lumay. Xilli Pulisic uu rajeynayo inuu boos joogto ka heli doono ninka Graham Potter kadib tababarihii la ceeriyey oo ninka uu boos ku waayey. Ninka kan ayaa hal ciyaarood keliya kusoo bilowday horyaalka waqtiga Tuchel uu joogo kooxda xilli ciyaareedkan, laakiin hadda wuxuu rajeynaya inuu kasbado booskiisa koowaad ee macalinka kan kooxda ee Potter. Chelsea suuqii ku kala haday. Waxaa la sheegay inay qaadanayaan xilli ciyaareedka kan Bellingham, Rice iyo Nkunku. Saddexda ciyaartoy waa saddexda ciyaartoy ee runtii Chelsea ay qorsheynayso inay Stamford Bridge kusoo daraan. Amerikaanka ayaa Chelsea doonaya inuu lacag kala geliyo kadib markii suuqan.
Uu kooxda ciyaartooyin usoo gaday ayaa haddana waxaa la sheegaya xagaa soo socda inuu doonayo saddexdaa nin inuu kooxda kusoo daro, xilli xataa la sheegay Milan in haddii Rafael Leao uu kooxdooda ka tago ay celi kari waayaan inay laba ciyaaryahan ka doontaan kooxda Chelsea oo ah Pulisic iyo Hakim Ziyech, xilli Liverpool ay ku faraxsan tahay soo laabashada ciyaartooy Ibrahim Konate oo beryahan dhaawacnaa. Maanta tababarkii ayaa lagu arkayaa. Yaa cayaari waaniga intaa, nabadgelyo.